Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Haddaan dacnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Haddaan dacadnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay.
Mheshimiwa Amiin waa isagana maxaa laga soo doortay meesha la yidhahda Abaqayliye oo Gaarisa ka mid ah. Magacyo annaga waan qabnaa oo Soomaali quman ah. Mheshimiwa Iyey asagana maxaa laga soo doortay magaalada Gaarisa, degmada la yidhahda Galbeed, magaalada Gaarisa. Maxaa nala joogaa MCAs ka imaadeen Wajeer, Mheshimiwa Shuceeb oo laga soo gobolka Gaarisa, gobolka Wajeer, Diif meel la dhaho oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Jubbaland bay la tahay, baa maalma tegin weli aniga, laakiin xuduud bay la tahay. Mheshimiwa Xuseen Habasweyne ward asaga wuu nala joogaa oo kaasayto. Mheshimiwa Dhanaan, ninka waa nin aad u dhanaan, maxaa laga soo doortay Banaaney ward oo Wajir County. Waxaa kaloo nala joogaa former minister oo federal Somalia, Mr Xuseen Xalane. Waa ka ralaanaysa magacaaga haddii aan ka booday. Meesha waxaa kaloo nala joogaa mudanayaal hore, rag sahlan maaha raggaasayto. Mheshimiwa Ilyas Barashiil waa nin caan ah, aad baa loo aqaanaa. Faafi baa laga soo doortay. Aniga markaan ka baxay ninkii aan talada u dhiibay ayuu ahaa. Mheshimiwa maxaa jira Aadan Sugow Axmed, Aadan Sugow Meja Sugow, asagana waa former MP Faafi. Kulli waa wada Faafi dadkan. Ilyaas markaan ka baxay, Ilyaas baa soo galay, Aadan Sugow buu u dhiibay. Aadan Sugow hadda muxuu usii dhiibay Cabdikariim. Maxaa meesha meesha joogaa former permanent secretary Faaduma Cabdixirsi, gabadha annaga oo ahayd xogayaha guud, maaragtay, xogayaha permanent secretary, xogayaha joogtada oo wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa joogaa meejarayta OSC chairman, Ogaden Supreme Council chairman, Wajeer County, Axmed 77 la dhaho. Wajeer County wax u weyn oo dhan asagaa u wada weyn. Mheshimiwa Colow, Cabdiraxmaan Colow, I'm very sorry, senator anagana waa joogaa. Beec mushtar fara badan baa joogaan, culuma fara badan baa joogaan, ugaasya fara badan baa joogaan xafladda nayto, cuqaash rag la dhahana waa joogaan, salaadiin kuwa la dhahana waa joogaan, haween iyo dhalinyarana waa ku idil yihiin. Jaalle madaxweyne, waa soo dhowaanaysaan martida sharafta meesha iskugu imaatay. Hadda waxaan rabnaa inaan u yeedho oday ka mid ah odayaasha waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo reer Nairobi ah. Waa nin beec mushtar ah, waa nin official Islii business community ka ah, Waa nin chairman Jubaland Chamber of Commerce waana garaad baa lagu yidhi. Mzee Yaasiin Aw Jaamac, tafadal Mzee Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marti sharafka maanta, mudane madaxweyne Siciid, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, inta kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore, prime ministeradii hore, xildhibaanada, seneetaradii hore, xildhibaanadii hore, culimada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, hooyooyinka sharafta leh, intaba waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii uu jiro qof wadiifad weyn oo sharaf loo qiimo la wato oo aan magaciisa ka tegay oo ama aanan sheegin, kaama aanan xin ama xaasidin, ee waxaad ku ogaanaysaa in martidu ay fara badan tahay, qof walba la sheegi karaynin. Hadalkana waa lasoo koobkoobayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa in laysiiyo fursaddan. Hal qodob baa laakiin ka hadlaya. Former Chamber of Commerce and Industries of Jubbaland aasaasaheedii iyo aabaheedii baan ahaa, originalkii, laakiin wadiifada wiil aan adeer u ahay baa ii wada oo hawshaasi ka soo dhalaalay oo si xaragaa u wata. Inuu u arko odaygii baa hadda bahashii kula haysta, taa iyadaa waa ka cudur daaranaya. Lama haysto, si fiican buu uga soo baxay. Waa mid labaad, senator baa inoo yimid, Gele qariib, adeer soo dhawow. Waxaan ku darayaa kelmadda ah garaad. Rag baa u dhashay garaadnimada. Anu aabbahay iyo aniguba riciyadun baanu dhahay, garaadadaanu ka hoos shaqaynaa. Taana ninkii igu qabsan lahaa meesha fadhiyow, war gacantaan ka taaga, anuu riciyad baanahay. Labadaas intaa markaa saa uga tago, alxamdulilah, aad iyo aad bay sharaf igu tahay aniga oo ganacsada ah oo ganacsanimadayda raalli ku ah ayaan haddana siyaasadda ka qayb galaa, sababta oo ah siyaasad fiican unbaa ganacsina ku suuro geli karaya. Marka sidaa liajigeed, I'm a very good supporter of politicians everywhere, be in Kenya, Somalia ama Ethiopia, meeshay doontaba ha noqotee, si ganacsigu noogu suuro galo. Intaa ka bacdi, waxa aan xusayaa on si gaara u xusayaa, halkana aan laga sheegin, ministaro iyo xildhibaano Jubbaland, Puntland ka socda ayaa jooga, wasiiraa jooga, wasiir ku-xigeenaa jooga, xildhibaanaa jooga. Aad iyo aad baan xusaya, waanan salaamaya. Meel gaaray igaga yaalaan, sababta oo ah Puntland oo ah hooyadii federaalka, oo maantaba waxaanu u xusayno oo aanu marti sharafka madaxweynaha ugu yeedhnay ay tahay, alxamdulilaahi, inaanu ammaano doorka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, horeyna ugu lahaayeen, maantana ay ku leeyihiin, ugu mahadnaqno wixii ay qabteen, ku dhiirigelinno waddada ay ku taagan yihiin inaanay khaldanayna ay ku saxsan yihiin. Xuskaasi gaara ayaan odayaasha martida ah ee madaxweynaha la socday aan ugu xusayaa. Waxaa kaloo aan xusayaa gabdhihii Gaalkacyo ku hayay raggii dhaawaca ahaa ee muddada dheer ku hayay, oo ayaga oo labisan oo caafimaad qaba, raggii xabaddu ku dhacday iyaga oo labisan oo caafimaad qaba oo bogsaday, dayuuradda soo saaray. Dowladdii iyo shacbigii iyo gabdhihii intaba iyagana mahad gaara ayaan u celinaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Jubbaland iyo Puntland horta waxa weeyaan mataano weeyaan.
Sida Soomaaliya hooyo ay ugu tahay Puntland ayay Jubbalandna hooyo ugu tahay, aabbana ugu tahay. Markaa sidaa liajigeed waa kalama maarmaan nabadda inaynu wada ilaalino, waajibaad ina saaran weeyaan. Alxamdulilah, waxaan leeyahay dhiigooda reer Puntland ayaa ay ku dheehan tahay dowladnimada iyo dadnimadu ay ku dheehan tahay. Sidaa waxaa u daliila markii ugu horreysay burburkuu Soomaaliya ka dhacay, meeshii ugu horreysay ee maamul goboleed laga sameeyey si ummaddu ugu badbaado Puntland bay ahayd. Markii labaad waxay ahayd markii federaalka la dhisayey, federaalka hooyadeedna way noqotay. Marka alxamdulilah, aad iyo aad mahad waxaan ugu celinayaa Mudane Cali Bunow Qorane oo alxamdulilaahi governorkeenii ah, suuragelinta uu suurageliyey, xilka uu iska saaray iyo sida sharafta leh ee qiimaha leh ee uu u agaasimay hawshan iyada ayaan isaga iyo inta la shaqaysa baan ugu mahadnaqaynaa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Wax fara badan baan sheegi lahaa, laakiin waa lay daba taagan yahay. Marka sidaa liajigeed si fursad loo helo oo dadka kalena ay kelmadaha ay u ritaan, aad iyo aad baan u mahadinaynaa madaxweyne joogitaanka aad nala joogtaan. Waanaanu jeclaan lahayn mar walbaba inaydu noqotaan kuwa aanu xurmayno. Aad iyo aad baan governor baana governor aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa gogoshan haddii aanay noqonin gogosha ku xigta inay Gaarisa noqoto. Aad iyo aad ni maombi yangu hiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.